Suurada Kheyre waxaa soo qaadan doonaa oromkii weynaa Abiy Axmed ahaa. Wuxuu yidhahday haddaan anigu bad waayo waxaa dhici doonta qiyaamo. Muxuu Abiy Axmed ula jeedaa? Yoose ku dhaga hadlaya waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, meesha ay wax marayaan. Koonfurta Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay in markaasi dulqaadkii uu ka dhammaaday, wacdarana ay dhigi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna xoog filada kaga soo saari doonaan. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo Somaliland xaaladihii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryay kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday inay meelo badan kasoo xirxirto. Ciro oo go'doon weyn geliyey Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolada Salal iyo Awdal xaaladii ugu dambeysay, wadahadaladii oo fashilmay iyo dagaalo laga baqayna mar kale ka qarxan. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan rabaa inaan ku hormaro oromkii weynaa Abiy Axmed ahaa ee dulmiga badnaa ee lagu yaqaanay markaasi faragelinta iyo aflagaadada iyo dulmiga ayaa wuxuu bilaabay in markaas uu yidhaahdo Etoobiya oo 130 milyan ah haddii aysan bad helin nabad kama jirayso Africa. Bal nabadda Africa Abiy Axmed uu hayo oo u sheegayo maxay tahay ama u meerinayo? Wuxuu yidhaahday 5000 oo xeeb ah oo u dhexaysa Muqdisho iyo Casmara, inta ka dhexaysa Etoobiya waa bad iska ag taalla, nimco iska ag taalla waay. Marka nimcadaasi waa inay wax ka heshaa si nabadana maranbiyeed lagu siiyaa. Horta Etoobiya aqliyadeedu waxa waaye bad aysan lahayn inay hesho. Cidda ogolaanaysana maanta in bad aysan lahayn bad ay leedahay iyadu cid kala siinayso ma jirto. Waxaa marka Soomaalidu ay markaasi aad isha ugu haysaa hadalladaas dulmiga ah ee kasoo yaraya Abiy Axmed, aad ayayna markaas u bumbuuninayaan. Muqdisho Casmara intuu dhexaysana, Muqdisho iyo Musawac intuu udhexayso ma jirto meel oo Abiy Axmed uu leeyahay, reerkiisuna leeyihiin ama ay degaan. Xaaladaas ayaa markaasi waana jahwareer, waana dulmi, waana faragelin weyn oo Abiy Axmed u geysanayo dadka maxaa la yidhahdaa ku dhaqan bariga Africa. Abiy marka dulmigiisa waxaa kasii daran sida hadda uu wax u rabo. Wuxuu leeyahay hadda si nabada wax ku rabnaa, laakiin hadhow maxay tegi kartaa? Dagaal ay tegaysaa. Waxayna dagaal u tegaysaa cid walba dhulkeeda iyo baddeeda iyo berigeeda ayada ayaa mas-uul ka ah. Ma jirto marka sabab maanta Abiy Axmed uu ku yidhaahdo badan doonaya badda. Wuxuu Eritrea isku dayey inuu dagaal ku qaado, dhulkooda qabsado, dekada waxaa waye Casaban taga kan wixii waa u socon waayey. Hadda marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhigayaa wax oo markan oo fudud. Wuxuu leeyahay 5000 oo kilomitir ee Etoobiya iska ag taalla sax ma ahayn inay daawato. Okay, maxaa samayn kartaa? Ma Soomaaliya weeraraysaa? Ma Etoobiya waxay weeraraysaa Eritrea? Yaa weeraraysaa? Oo maxaa ma Jabuuti yaa weeraraysaa? Ciddaa u socoto ku dhaga hadlaysa waay. Waa saddexdaas dal. Haddaaba tiri Muqdisho iyo maxaa la yidhaha Casab intuu udhexayso waa 5000 oo kilomitir oo bad ah. Baddaas 5000 ah ayaa Ilaahay kaa qadiyey oo kuu diiday oo adiga landlocked kaa dhigay. Landlocked wixii lagaaga dhigana waxbaa maxaa la yidhi horta curyaankaba caga looma weyna caynka wax loo yidhi. Xasan Aadan Samatar ku heysay. Marka haddii 130kaas milyan bad ay heli lahayd, gaajo ayaaba ka dhici lahayd badda. Baddaas ay 130kaas milyan lagu daayo abaarta ah ee Oromada geedaha cunaysa lagu daayo, dhibaataa ka imaanayso, dhibaato ayaa ka imaanayso. Waa in laga digtoonaada. Aad iyo aad ayaana markaas dadka Soomaalida u feejigan yihiin. Dad la dulmin karo, la boobsiin karo ama la handadi karo Soomaalidu ma aha. Soomaalidu waxay ku fiican tahay dagaalka, sida kaleeta iyaysan isku jeclaanin qadiyadda kale iyo waxaa waye qabiilaadkaas ku haystaano, laakiin mar hadday tagto qadiyad Soomaalinimo looma dhowaan karo. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan waa inay isha kor u hayaan, waa inay dulmiga Etoobiya ee markaasi faragelinta ay ku hayaan. Aad iyo aad ayaan markaasi shacabka ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dowlad deegaanka degan iyo kuwa Jabuuti degan iyo kuwa kasta oo Soomaaliya ciidan haystana oo qoray haystana, waxaa la rabaa inuu markaasi qadiyadda Soomaalinimada difaaco, dhulkiisa ilaashado. Waxaan mustaqbalka beri waa la wada leeyahay, Soomaali waa isku imaan doontaa, dhibaatadan iyo burburkanna waa laga bixi doonaa. Waxaan markaasi mar kale iyo mar koowaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliya halkan iga daawado, 100,000 ee subscribe-kana i gaarsiiyey oo hadda 3000 iga dhiman tahay. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaa sida aad markaasi ii sharafteen. 100,000na aad maanta 3000 iyo maxaa la yidhahdaa 600 keliya ay iga dhiman tahay. Heerkanna idinka la-aantiin maba soo gaareen, waana mahadsantihiin. Mar walbana waxaa waaye qalbiga ayaa idinku hayn doonaa. Arrintii camera weli way haysataa. Cameradii ma lagu iibiyey, ma lagu soo diray, waxyaaba saas. Camerada waa idin sheega, $2000, $500 ayaan weli hayaa. Ma jirto 1500 wax kasoo jawaabay. Aad iyo aad ayaa markaas dadka Soomaaliyeed ugu rajaweynaya, inkastoo bisha kala bar lagu jiro oo maxaa la 16kii bisha, 17kii bisha lagu jiro oo dadku iska mushaar aqal ay ku jiraan, laakiin dad badan oo ganacsato ah, dad badan oo waxaa jira oo maxaa la yidhahdaa dhaqaalo badan haysta, kameradaasna waxaa wax ka gala ama wax ka iibin kara. Aniga waa igu cuslaatay, laba kamera ahayd, mid anaa iska lahaa, marka midna waxaa qof kala iska lahaa. Marka guri ayaa habeen madow 9 saac habeen lagu dumiyey. Markii lagu dumiyeyna Kenya waa iska taqaanay, guriga asagoo waxaa waye walaalahaas ku qabsanayo. Markay isku qabsadaan midaa wuxuu iska keensanaa 9 saac habeen cagaf, guriga dhan wuu duminaya. Marka kaamerooyinka halkaas ku burbureen.
Waana wax ee weligay aan ku shaqaysan jiray. Haddana waxaa waa kaamira la'aan anoo ah kaamira islaamada wax ku duubtaa. Marka waa rajaynayaa inaad kasoo jawaabtaan. Intii hore kasoo jawaabtaan waa mahadsan labada wiil ee Maraykanka joogto, gaar ahaan magaalada Ohio, oo si toosa markaasi 500 igu soo dhiibtay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay la soo xiriireen wanaagga leh. Waxayna ii sheegeen haddii ay markaasi mar kale ay xataa culeys kale u yimaado oo dadkan ay inta badan ay 100 iyo 500 xataa wax ka bixi waayaan, in ay kusoo laaban karaan. Laakiin ani ceeb igu tahay dad markaasi wax ii gartay inaan mar kale ku noqdo, ceeb igu tahay. Marka waa mahadsantihiin ciddii kameradaas igala qayb qaadan karto, waan soo dhaweynaya, waan u mahad celinaa. Numberkan profile ku saaran. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti waxyaabaha loo socda naftigeeda way ka mid tahay oo dadka la dulminayo oo la ugaarsanayo oo dhulkooda la rabaa ay ka mid tahay oo ku dhaga hadlaya Abiy Axmed. Dadka Seylac iyo Lughaya degan way ka mid yihiin meelaha hadda isha uu ku hayo waa halkaas. Abiy hadda maanta la yidhaha Xaradheera lagu siinaa, lagaa siinaa bad, ama la yidhahdo Boosaaso ayaa lagaa siinaya, ma rabo. Kismaayo iyo Muqdisho lagaa siinaa, ma rabo. Baraa lagaa siinaa, ma rabo. Abiy wuxuu rabaa midaas u muuqato oo Seylac ah oo labada tilaabo ah, niyadda taasuu ku haya. Marka wuxuu kaloo niyadda ku haya midda Jabuuti oo ayadan u muuqato. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kala qobqobkan iyo qabiilkan ma jiri jirin. Waqtiyadii hore ee Soomaalinimadu ay shaqaynaysay dhibaato badana lasoo maray, waana lasu gurma jira Soomaalida. Qofka dhibaataysan lagama tegi jirin. Soomaalida calanka ragga arkaysa xalana meesha la dhahay hadda nin ku magacaaban calanka Soomaaliya darteed oo dhintay, oo calankii dhex yaalla Etoobiya, inuu calanka Etoobiya dhex yaallo, ciidamada Etoobiya calanka googooyaan ama ku joogsadaan ayuu ka cararay, waa la soo cararay. Nin taariikh weyn leh asaa marka ragga geesinima beled geesii qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada in loo dhinto. Hadda ka hor laba nin oo Gaalkacyo markaas ku sugnayd oo ra'iisul wasaare iyo maxaa la yidhahdaa iyo nin kale oo xogeyn u kala ahaa ayaa laisku bedelay. Marka ninka maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha ahaa waxaan u malaynayaa inuu Majeerteen ahaa. Kan kale oo waxaa isagana lagu bedelayo waxaa waaye nin Habar Gidira ayuu ahaa, Sacda. Marka labadaas nin qadiid ayaa ka dhexaysay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha intii la saari lahaa meesha ama la sumeyn lahaa, aniga meesha halii geliyo si aan markaasi maxaa la yidhahdaa ugu anigu u galo, oo markaas haddii dhibaato la gaarsiiyana aniga u noqdo qofka dhibaatada la gaarsiiyo. Laba nin oo Hawiye Daarood kale ay ahayd. Marka qadiyadda Soomaalida sidaas ay ahayd, Soomaalinimadana waa la wada ilaalin jiray, waana fiicneed. Laakiin hadda waxaa rajeynaya in qabiilkan iyo balaayadan dhibaatadan laga baxo. Gobollada Salal iyo Awdal haddaan tagno, weli ciidanka Somaliland lagu sii guraya. Ciidankii Somaliland oo aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu sii gurayaa, waana arrin halisteeda leh oo in ciidan la dulgeeyo dad isdagaalsan oo dhibaato dhex taagan tahay, in maanta ciidamo la kala dhex dhigo oo dadku ay dhibaato kale iyo walwal kale sii dareemaan wax wanaagsan ma aha. Cabdiraxmaan Cirro wuu ka nabadeyn karaa deegaanadaasi, laakiin ma rabo inuu nabadeeyo. Wuxuu rabaa dhibaatadayna ku jiraan ugu dambeynna dekedahaas lagu wareejiyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxaa leeyahay go'doon halis ay wajahayaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday safiirkii 2 maalin ka hor loo soo magacaabay dhanka iyo Somaliland. Kale xirxir badan ayayna dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa oo wadamo badan adduunka ah ayay kasoo xirxiraysaa cilaaqaadkii iyo waxyaabihii ay la lahayd Somaliland ama xiriirkii ka dhexeeyay ayay soo xirxiraysaa. Waxaana u badan tahay in cunaqabateyno kale iyo arrimo kale dheeraada dowladda Soomaaliya inay saari doonto qolooyinkan maxaa la yidhahdaa reer Somaliland. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa taagan xiisadda u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, ayagoo mucaaradku ku andacoonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhamaaday, inta yartee ka hartan in dhulboob kusii kordhinayo oo hadda dhulkii la boobayo, dadkuna ay aad u dareemayaan culeys weyn. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen dulqaadka oo naga dhamaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuuna ahaa qofka hadlayo dhahayo dulqaadka naga dhamaaday. Marka lama garanayo ma dagaal ayuu rabaa inuu bilaabo, ma wuxuu rabaa fitno kale inuu bilaabo. Caalamka dacwadooda waa tii la gaarsiiyey oo ayagu oo dowladda Soomaaliya u sheegtay inaysan suuragal ahayn in caalamka markaasi ay soo fargeliyaan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya doorasho qof cod u dhaqaaqday. Wuxuu ku yidhahda waddamada aad kasoo jeedaan haddii maanta la yidhaahdo waddankan doorasho ma aadi karo ama doorashada waa lagu gacanta lagu hayna haddii la yidhahdo ma yeelaysaan, ma yeedheen. Annagana waddankeena waa sidaas noo daayo, yidhahda faraha naga qaada, doorashadeena annaga xor aan u noqono ciddii aan rabno, ama maxaa la doorasho qof iyo cod midda midda aadaynaba annaga inoo taalaa. Marka taasna waxaa wadnaa xanuun ay ku noqotay mucaaradka markaas Soomaaliya. Waxaana sheegay Sheekh Shariif hadda wax ka dambeeyo inaan la dulqaadan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo asagana naftigiisa soo qoray in dulqaadkii uu ka dhamaaday, dowladda Soomaaliyana aysan wax qorshe u haynin dadka mucaaradka oo doonaya inay xilka u tartamaan. Marka haddii lacalama doorasho ay dhacdo oo maanta qof ku guuleysto, 21 qof ama 22 qofood ayaa markaas musharaxiin xilka wada doonaya. Haddii mid ka mid uu ku guuleysto maanta, inta kaloo soo hartay waxaa waaye qayladii meesheeda kasii wadaya, ma dhammaanayso fidnadii iyo buuqii iyo eedayntii iyo wixii meesha kasii bilaabanayaan. Waana rajaynayaa in arrintaas lasoo gebagabeeyo, dhibaatada iyo dagaalka iyo murankana layska daayo si ummadda Soomaaliyeed nabad ugu noolaato. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Adigana fikirkaada oo saliim ah dhanka commentiga ayaa ka dhiibi kartaa. Barnaamij shargarey Melfa Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.